Waxaa leeyahay ilmaadareyaal, magacana ha dilina, magaca gobolkana ha dilina. Arrintaa aad ku kacdeen dadka reer Somalilandna xaal ka siiya, gobolkana xaal ka siiya. Haddaad aragtaan xinlow xajiin noolaha marsha ceebaa xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa. Waxaan u malaynayaa odayaashu waxay doonayeen meel ay kuu soo maraan, laakiin taladaa ka xumaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waa maalin sabtiya, waxaanu ku sugannahay Berbera. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha nabad nagu soo kiciyey. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo niman odayaalo madax dhaqameeda oo gobolkan Saaxil ka hadlay. Hadalkoodaasi dhowr meelood buu taabanayey. Waxaan ku horreysiinayaa eedda loo soo jeediyey ganacsade Maxamed Ow Siciid Awgeedi, dhaliishaas oo ahayd in cashuur dhaaf loo sameeyey warshadduna ay dhibaato ku hayso gobolka. Qodobka koowaad waxa uu yahay, horta Maxamed Ow Siciid wuxuu ka mid yahay ganacsatada Somaliland, khaasatan gobolkan Saaxil ku soo kordhisay waxtarka iyo maalgashiga iyo shaqa abuurka. Waxaanu ka mid yahay ganacsatada u hagar baxay gobolkan Saaxil sidii loo maalgelin lahaa, waxqabad buuxa looga samayn lahaa dhanka wax soo saarka. Taas waa taa. Dhanka cashuur dhaafka, waxaan aada uga xumahay in madax dhaqmeed gobolkan Saaxil ku abtirsanaya inay halkan ka soo jeediyaan dhaliil cashuur dhaaf. Waxaan leeyahay madax dhaqmeed haddaynu nahay, inagu ma nihin kastamkii cashuuraha, wasiirkii ganacsigana ma nihin, xukuumaddiina ma nihin. Waxaanu nahay bulshada dadkii matalayey. Dowladda ayaa iyadu cashuur dhaaf ka samaysa, cashuurta qabata. Dowlad iyo dal jira iyo dal qarana baynu nahay, dal qarana oo kala dambayn iyo shuruuc leh. Taasi waa taa. Eedda loo soo jeediyey isagana wasiirka ganacsiga, waxaan leeyahay ilmaadareyaal ka istakfurlaysta. Gobolkani waa gobol ku soo nabad iyo caanamaalay kala dambayn iyo ixtiraam. Dadka reer Saaxilla waxaa lagu yaqaanay asturnaan iyo dhowrsanaan iyo xadaarad. Waxaa leeyahay ilmaadareyaal, magacana ha dilina, magaca gobolkana ha dilina. Arrintaa aad ku kacdeen dadka reer Somalilandna xaal ka siiya, gobolkana xaal ka siiya. Reer Saaxil uumay baran ganacsato la aflagaadeeyo, midna la ydhahda cashuur dhaaf baa loo sameeyey, midna wixiisa xaaraan laga dhigo. Waxaanu leenahay war arrintaa waa ka soo hor jeednaa. Haddaad madax dhaqmeed tihiin oo abtirsiin kuwa ku abtirsada dhaqankaa tihiin, ilmaadeerayaal, arrinkaa waa laydinka wanaagsan yahay, annaguna idinkulama soconno. Ka gobol ahaan, ka madaxaan, arrin aanu idinkula soconno maaha. Maxamedow Siciid Awgeediina kaan awowga u ahayna waxaa leeyahay awow, ragga nina caqoon baa kuu keenta, nina caqoon daraa kuu keenta, ninna damac baa kuu keena. Odayaasha way ka dhacday. Waxaan u malaynayaa odayaashu waxay doonayeen meel ay kuu soo maraan, laakiin taladaa ka xumaatay. Waxaan leeyahay ilmaadareya, arrinkaas odaygu waa odaygeennii, waa odaygii gobolka, si kaloo loo arkaa jira. Waxaan leeyahay Kadinkaad ka gasheen kii laga geli jiray maaha kii dhaqankuna ka geli jiray. U soo noqda dhaqanka. Marka koowaad iyo marka labaad, gobolkan Saaxil waxaa ka socda maalgashi badan oo waxa weeyaan gobolkan Saaxil laga hirgelinayo, qaar imanka socda iyo qaar soo socdaba. Waanu soo dhoweynaynaa ganacsatada, waa kaga ceeb la'aanaynaa. Cid kastoo gobolkan ka shaqaynaysana gacmo furan ayaanu kula shaqaynaynaa. Madaxweynaha qarankuna isagana si gaaraan u hambalyaynayaa guulaha muddadii uu xilka hayey, guulaha uu qarankan u soo hooyey ee ictiraafku kow ka yahay. Ilmaadarayaal, markay taasi taa tahay, waxaan halkan raalligelin iyo apologize buuxa ka siinaya ganacsadaha Maxamed Aw Siciid. Hadalaan qaban, hadalaan gobolku ka raalli ahayn, hadalaan laysku raacsanayn nimanka halkan ka yidhi kuma raacsanin. Waanu ka soo hor jeednaa in la xagxagto ganacsatada, cid kastaba ha noqoto. Somaliland diyaar waxay u tahay cid kasta oo maalgashanaysa oo wax qabanaysa in la soo dhoweeyo, dhaqankuna dhaqankiisa ku koobnaado, xukuumaddana taladeeda iyo shaqadeeda loo daayo. Waxaan jeclaystay maanso yaroo gaaban inaan halkan ka soo jeediyo. Waayahay, naftiisa qofkaan xushmaynin, damiirkiisuna xishoon, ayaa aadmiga xagtoo waaye, ayaa aadmiga xumaantooda un wadaa. Haddaad aragtaan xinlow xajiin noolaha marsha, ceebaa xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa. Haddaad aragtaan xillow xajiin noolaha marsha, ceebaha xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa. Xiskiisa dhalin jirtiyo kalsooni ku xoog jabtuu xalkeedii raadinaya. Kalsooni ku xoog jabtay ayuu xalkeedii raadinaya. Waa qof doonaya inuu kor isku soo qaado aan isku kalsoonayn. Waxaan leeyahay, ilmaadeeraya, cayda la caaya iyo ganacsatadu inaynu kor isku qaadno noqon mayso, waanad ku ceeboobaysaan. Arrinkaa arrin uga noqda. Annagu wanaag baanu gobolkan ku joognaa, wanaag baanu ummaddayada ku dhaqaynaa, xukuumaddana wanaag baanu kula shaqaynaynaa, ganacsatada wanaag baanu kula shaqaynaynaa. Ciddii aanu u aragno inay ganacsatada iyo dadka maalgashanaya gobolka, annagaa u taagan, annagaa ka soo hor jeedna, annagaa ka jawaabi doona. Waxaan leeyahay, maanta odayaashaydii baa tihiin, intaa idiin dhaafi maayo. Awow, arrinkaa ka raallaa oo xaal iyo bolojiis ka qaado.